Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 4ta Safar sanadka 1448 taariikhda hijriyada. Waa habeenimo Axad, Sniin ay soo galayso, milaadiyaduna ay ku beegan tahay 19-ka bisha toddobaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena habeenimaca waxaa ka mid ah: Iiraan ayaa marar kale soo riday diyaarad ka mid a diyaaradaha ugu qaalisan militariga Maraykanka, MQ-9. Waa diyaaradii labaad oo ay Iiraan ka soo rida Maraykanka 24 saac gudood. Waxaanu qodobkan idinkuga haynaa wararkii ugu dambeeyey weerarada Maraykanka Iiraan oo sii fidayo, xiisada oo meeshii ugu sarreysa marayso, iyo Maraykanka oo ka hadlay bixitaankii Iiraan ay ka baxday MOU-ga. Qodobada sidoo kale barnaamijka aan idinku haynayana waxaa ka mid a: Kuwait caawa waxa ay wajahaysaa biyo la-aan iyo qaybo badan oo ka mida korontadii dalka Kuwait oo caawa dansan, weerarada iyo duqaynta Iiraan ay ku beegsatay xarumaha korontada iyo dhuumaha biyaha dalka Kuwait. Qodobada sidoo kale barnaamijka aan idinku haynayana waxaa ka mid a: Iiraan ayaa sheegtay in dalalka Carabta aysan dhexdhexaad ka ahayn dagaalka, gaar ahaan dalalka Khaliijka. La taliyaha sare Iiraan dhanka amniga militariga dalkaasi, Professor Marandi, ayaa si adag uga hadlay dalalka Khaliijka iyo sida ay ula safan yihiin Maraykanka. Qodobada sidoo kale barnaamijka aan idinku haynayana waxaa ka mid a: safiirka Maraykanka u fadhiya Ruushka ayaa sheegay in Iiraan hadda ay sugayso in Maraykanku uu bilaabo dagaal dhanka dhulka ah. Waxa uu leeyahay, waxaan jeclaanahay sida raggii inay noola dagaalamaan, dagaal rageed inaan galno, dagaal rageed ayaan rabnaa. Ma rabno, buu yidhi, dagaalkan la kala oroda, hal xab inta lasoo tuuro derbiyada iyo buuraha iyo bundooyin la jijibinayo. Dhulka ha soo galaan, ragga hays arkaan, buu yidhi. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu caawa idinku haynaa barnaamijkeena habeennimo.
Ogeysiis muhiim ah: dugsiga Daarul Cilmi Islamic Online. Ka baro Qur'aanka, axaadiista Nebiga, ducooyinka, hingaadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyada awlaadda, hab casriya oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo. Wixii faahfaahina nagala soo xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkana waa Kow Somaali Media. Iiraan ayaa caawa mar kale soo riday, sida Aljaziira iyo warbaahinada kale ay qorayaan, mid ka mida diyaaradaha dagaalka kuwooda ugu qaalisan ciidamada Maraykanka, gaar ahaan MQ-9. Waa diyaaradii labaad 24 sac gudood Iiraan ay soo rido. Diyaarado badan oo MQ-9 ayay Iiraan ka soo riday Maraykanka. Diyaaradii ayaa ugu fadhisa MQ-9 halkii xaba Maraykanka 30 milyan oo dollar, taa oo macnaheedu ay tahay in Maraykanka mar kale dagaalkan uu ku wajahaya khasaare aada u sarreeyo. Iiraan ayaa lagu waramayaa markani qaab dagaalkeedu inuu ka duwan yahay markii hore ama labadii mare hore, 12-ka maalin dagaalka socday iyo 40-ka cisho dagaalkii socday. Waxaa leeyahay markan Iiraan waxay awood u yeelanaysaa difaac aada u sarreeya oo dhanka hawada ah, iyadoo soo riday diyaaradaha Maraykanka, islamarkaana Iiraan waxa ay qaadaysaa weeraro ballaaran ka halis iyo khatar badan. Maalmo gudahood, 8 maalin gudahood, ayay Maraykanka waxay ka dhaawacday afar askari, waxay ka dishay labo, waxaana la leeyahay mid ka mid ah askarta Maraykanka. Donald Trump oo ka hadlay khatarta soo gaaray ciidamada Maraykanka ayaa sheegay in loo aari doono ciidanka, laakiin waxa uu leeyahay dagaalkan wuu socon doonaa, loomana joojin doono, oo waxa uu Maraykanka wadi doonaa in Iiraan uu baabiyo awoodeeda military. Laakiin sida hadda warbixinadu ay sheegayaan, Maraykanku wuxuu wajahayaa khatartii ugu weyneyd. Iiraan waxay isticmaashay, baa la leeyahay, farsamo dagaal oo la yaab leh. Waxaana lagu waramaya Maraykanka in diyaaradihiisa shidaalka hawada ku siiya diyaaradaha dagaalka uu ka raray garoonka diyaaradaha Ramon ee ku yaala Israa'iil dhulka ay haysato. Tallaabadan oo la sheegay in looga hortegayo Maraykanka in uu wajaho weerar la mid ah midkii ay Iiraan maalin dhoweyd ku qaaday saldhigga ku yaala Caqaba ee dalka Jordan, oo Maraykanka uu ku wajahay khasaare badan, sida uu maanta sheegay telefishinka Israa'iil ka soo baxa ee loo yaqaano janaalka 13aad. Macnaha saldhigyadii Maraykanka ee dalalka Bariga Dhexe, xitaa Israa'iil, hadda waxaa leeyahay caawa waa markii ugu horreysay Israa'iil ay dareento warwar weyn. Xalay horta Imaaraadku indha isma gelin, seeriga digniinta bixiyo, cabsi, walwal, waayo Iiraana waxay sheegtay In Imaaraadka ay dhulka dhigi doonto, macnaha burbur weyn inay gaarsiin doonto. Lama yaqaano macaaway ku bedelan doontaa, ma dibay u dhigan doontaa, laakiin Iiraan waxay ballanqaaday dal walba oo saldhig siiyey Maraykanka inuu ka shalayn doono. Waxaa la leeyahay hadda tallaabadan ah in diyaaradihiisa shidaalka siiya diyaaradaha dagaalka uu ka rarto airportka militariga ee Ramon, deegaanka Israa'iil ay haysato, macnaheedu ay tahay in ay jirto khatar suurtagalnimo haweenada soo socdo in Israa'iil la weeraro. Israa'iil hadday ku dhufatana Iiraan, macnaheedu waxa ay tahay dagaalku wuxuu galay wejigii ugu khatarsanaa uguna dambeeyey. Israa'iilna waxay weerari doontaa Iiraan, Xuutiga dagaalka waa soo geli doonaa, kooxaha Ciraaq ayaa soo geli doono, macnaha Shiicoo dhan waxa uma reeban doonto, iyadoo taa macnaheedu ay tahay dalalka Khaliijka, Bariga Dhexe, Carabta, Jordan, kulli inaan waxba la isku reeban doonin oo dagaalku uu noqon doono mid faraha la iskugu gubta. Waayahay saaxiibada qiimigalo, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Waxaa jira dal dhibaato weyn ee kasoo gaartay dagaalka dib u cusboonaaday, waa dalka Kuwait. Kuwait wuxuu noqday dhibano, dhibaato uusan isaga keenin ayuu dhexda kaga jiraa. Waxaana u sababa ayaa la leeyahay arrintaa saldhigga ay ka siiyaan Maraykanka dalkiisa, waayo gantaaladii Iiraan ayaa caawa mar kale ku socdo. Waxaa la leeyahay Iiraan waxay sheegtay oo ay caddaysay, aan idhaahday Kuwait inay wajahaysa biyari, waayo waxaa la garaacay oo la burburiyey dhuumihii biyaha u qaybinayay dalka Kuwait. Waa in deg deg dib loogu dhisaa. Sida Iiraan oo kale capacitygaas ma leedahay? Ilaan Iiraan tusaale ahaan waxay samaysay markii la burburiyey buundooyinkeedii, hadda buundadan idiin muuqatoo kale Iiraan waxay ka mid tahay buundooyinka ugu muhiimsan ee isku xira Tehraan iyo magaalooyinka waaweyn ee kale ee dalka Iiraan. Dhexdaa laga burburiyey. Iiraan isla markiiba waxay samaysay buundadii, buundo iyada baabuurti ku xayirnaa 24 sac gudood ee labada dhinac ka kala taagnay, ilaan buundo saana la isugu gooshaa bay waxay u samaysay ciid. Ma leedahay marka? Weliba waxaa leeyahay Iiraan meelihii laga burburiyey kaabayaasha dhaqaalaha si ku meel gaaray kuwo kale ugu samaynaysaa baa laleeyahay. Dabcan khasaaraa gaaray, dhibaatabaa gaarayso, wayna ogyihiin, laakiin Iiraaniyiintu waxay leeyihiin annaga waxaan diyaar u nahay dagaal waqti dheer qaata. Kuwait maxaa ku dhacay marka? Kuwait, sida Aljaziira iyo warbaahinada kale ay soo tabinayaan, waxaa laga burburiyey power plantiga, xarumihii korontada qaybinayay. Eber waa caaw qaybo badan oo ka mid a. Waxaa lagu leeyahay tuulooyin iyo magaalooyin koronto lahaa caawa koronto la-aan Kuwait. Macnaha dadka toosh inay qaataan ay ku khasban yihiin. Wax ay kasoo gudubtay 100 sano ka hor aad Kuwait dib loogu celiyey. Biyihii caawa ilaa iyo berri waxaa laga baqaa Kuwait meelaha qaar inay biyo la'aan ka dhacdo. Macnaha dadka heer waxay marayaan ay ka baqaan biyo ay cabaan inay waayaan. Caagag biyo dadka guryaha qaar, xaafadaha qaar meel dhigteen baa laleeyahay. Caaga biyaha ee inay cabaan ugu talagaleen qaar badan, biyihii caadiga dukaamanka lagu gaday, goobay ganacsiga ayaa Kuwait sii qaaliyoobaya. Biyihii aa shidaal ku noqday, shidaal qiimo ku yeeshay. Sababta maxay tahay? Waa duqaynta Iiraan. Iiraan Kuwait waxay ku wadaa drones iyo gantaalo aan kala go'aynin. Macnaha Iiraan waxay ugu talagashay kumanaan kun oo ballistic missiles, gantaalada ridada dheer leh oo balastiga ah, ballistic missileska oo ay ku garaacayso dalalka Khaliijka. Jordan mar kale waxay wajahaysaa duqayntaa la mid ah. Dhammaan dalalkan Iiraan waxay ku haysataa gacanta ay la leeyihiin, gacansaarka ay la leeyihiin Maraykanka iyo saaxiibtinimadiisa. Marka waxaa la leeyahay Iiraan waxay ku qasbaysaa dalalka in Maraykan lasoo dhaweysta in laga baqo. Hadda dalal waayadii hore ay u fududeyd inay Maraykan saldhig siiyaan, hadda saldhig ma siin doonaan. Weliba casharka laga bartay dagaalka waxaa la leeyahay dal in saldhig la iska siiyo, ama Turki aad, ama Maraykan aad, ama Ruush aad, ama China aad, ama Israa'iil aad, ama Carab ha aad, ciddee doontaa noqoto, in dal kale aadan saldhig siinin ayaa laga barnay. Haddaad siisana shuruud aa ku siiso. Hadday dal kale isdagaalaan oo dagaalka dalkaaga lasoo geliyo, in dalkaas saldhigiisa uu kaa raran karo. Hadday heshiiska marka hore sidaa ku dari lahaayeen, Carabta way badbaadi lahaayeen. Heshiiskoodii horena kuma jiro, maantana meelay uga baxan ma garanayaan. Maraykanka laftirkiisana ciidamadiisiyaa khatar ku jiro, uma diyaar garoobin baa la dhahay. Haddii la weerar noocan oo kalea uu imaado, sidee ciidanka Maraykanka lagu badbaadin karaa? Waxyaabaha hadda dooda Maraykan gudihiisa ka furan ee Trump iyo kooxdiisa lagu haysta waxay tahay khatarta uu ciidanka Maraykan geliya. Maanta waxaan arkaya waraysi Tucker Carlson laga qaaday oo uu ka hadlayay madaxda Maraykanka. Wuxuu yidhi JD Vance, madaxweyne ku-xigeenka, haddii Maraykanka uu madaxweyne ka ahaan lahaa, macnaha JD Vance iyo Donald Trump aad bay dagaal u kala aragti duwan. JD Vance hadda wuxuu cambaaraynaya Israa'iil, aad buu uga soo horjeedaa. Macnaha wuxuu leeyahay waxay wadaan ololaha inay dagaalka nagu hayaan. Inkastoo dee markaad aragtay ay hadlayaan, aniga Trump oo kale aragti duwanna ma dhahayo.
Laakiin markaad gudaha usii gashay siyaasadda Maraykanka, waxaa ogaanaysaa sida uu leeyahay Tucker Carlson inay sax tahay, oo JD Vance hadduu madaxweyne ahaan lahaa, caqli xumada Trump ma samayn lahayn. Ilan Trump wuxuu sameeyey ciidankii baa dayacan, xulufadii Maraykankaa dayacan, adduunkii oo dhan buu dhaqaalihiisa qasay. Waayahay saaxiibada qiimigalo, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Iiraan, sida uu Professor Marandi aan idhaahdee laga soo xiganayo, waxa uu leeyahay professorka, ninkan waa la taliyo dhanka amniga Iiraan la soco oo ka mida dadkii wadaxaajoodyada, wafdigii wadaxaajoodku qayb ka ahaa ee Switzerland iyo Iiraan u matalaya, inkastoo ay hogaaminayeen gudoomiyaha baarlamanka iyo wasiirka arrimaha dibadda, isaga haddana wafdigu ku jiray. Waa dadka aqoon-yahanada sida weyn arrimahan ula socdo, waxna laga weydiiyo. Wuxuu leeyahay dalalka Khaliijka dagaalka kama maqnuu leeyahay, ama iyaga ha dhahano Iiraanana weerartay, Iiraanana gardaraysatay, dhibaataan ugu dhacday, waxay doonaan ha sheegaan. Waxa uu caddaynayaa Marandi dagaalkan Khaliijka way ku jiraan. Laba sabab uunu soo qaadanaya, waa kula wadaagi doonaa isagoo English ku hadlay. Ka koowaad wuxuu leeyahay saldhigya siiyaan Maraykanka, iyaga saldhigya siiye, saldhigyadoodii aana laga soo weerarayaa, saldhigyadoodii ayuu Maraykanka naga soo garaacaya dalalka Carabta Khaliijka, soo qayb bay ka yihiin, dhexdhexaad ma noqon karaan buu yidhi. Ta labaadna wuxuu yidhi hawadoodaana laga soo garaacaya, sidaa darteed marnaba ma dhihi karaan dagaalka waa ka madax bannaana. Sidaa darteed Iiraan waxay ku qasban tahay meesha laga soo weeraray inay beegsato. Ila dhegeyso Professor Marandi.
The facts on the ground have to change. Imagine if the United States did not have these bases in the Persian Gulf. If it was not using these bases, we wouldn't have this war. It's just not feasible. It's not possible for the United States to launch a war without using Saudi bases, without using their airspace, without using the air bases and or the bases and the territory of the other regimes in the Persian Gulf. So that has to change.
Waxa uu leeyahay Professor Marandi, waxaad in yar sawirataa buu yidhi Maraykanka oo aan saldhig ku lahaan lahayn dalalka Khaliijka, dagaalkan ma dhicin lahayn buu dhahay, weerarkan ma soo qaadi lahayn, uma fududaan lahayn in Iiraan ay iska soo weeraraan. Bal waxaad sawirataa haddii Sacuudiga uusan saldhig ku lahaan lahayn, base ku lahaan lahayn, iyo maamuladan kale ee Khaliijka, macnaha dalalka kale ee Carabta, haddii uusan saldhig ku lahaan lahayn, ma Maraykanka, America, Washington iyo New York iyo Philadelphia mu weerar ka soo qaadi lahaa, iyo Indiana iyo Texas iyo Ohio iyo mu weerar ka soo qaadi lahaa? No. Wuxuu leeyahay iyagaa u fududeeyey fidnadoo dhan, dhibaatadoo dhan. Wuxuu leeyahay waa dalalkan Carabta ee saldhigga siiyey Maraykanka. Carabtii marka dhibaata haysato, Iiraan waxay ku ciqaabaysaa saldhigyada Maraykanka, maxaa meesha idinkugu yeelay? Maraykankana ma rabo inuu nimanka ka guuro, ilaan wuxuu iska haystaa dhul bannaan uu iska degee. Haddii la garaac dalalka Carabtana, shacab Maraykan ma dhimanaya, inta dhimanaysa waa yarta, muwaadiniintiis ka baxuu leeyahay Maraykanka. Waxyaabaha lala yaabo waxaa ka mid a marka dal Carbeed ama dal Muslima oo Maraykanka saldhig ku leeyahay duqeyn ay ku bilaabato, Maraykanka safaaradiisa waa rarayaa, ciidamadiisii wuu kala nidaamsanayaa, dhowr ciidan ku haynayaa, diyaaradaha qaaliga wuu ka saarayaa, muwaadiniintana wuxuu siinayaa travel notice, wargelin safar buu u sheegay, ha aadin uu leeyahay, ha u safrina. Maxaa dhacay? Because dalkaas waa halis waay, dalalka khatartuu ku darayaa. Macnaha waa dal shalay nabad ahaa, sababtiisa khasaaradan usoo gaartay. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena habeenimo caawa waxaynu kusoo xiraynaa safiirka u fadhiya Iiraan dalka Ruushka ayaa waxa uu ka hadlay dagaalka socda, laakiin safiirkani si ka duwan sida siyaasiyiinta kale ayuu uga hadlay. Ninkaa wuxuuba taagan yahay, annaga waxaan rabnaa Maraykanka in dagaal dhulka ay u yimaadaan Iiraan. We need to come to Iran, dhulka inay imaadaan baan rabnaa. For what? Because we want them to fight like a man. Nin camal inay u dagaalamaan aan rabnaa kula rag camal inay u dagaalamaan si xayi ah. Halaa baa lasoo tuuray, gantaala inta lagu dhuftay, drone lasoo tuuray, buundaa la jibiyey, burjukaa la jibiyey, waxaas ma rabno. Oo maxaa rabtiin? Wariyaha yaabaya marka wareysanaya, waan kula wadaagi doonaa. Wariyaha wuxuu leeyahay, "Are you inviting US into Iran?" Ma waxaad ku casuumaysaa Maraykanka? Are you inviting, oo ma waxaad casuumaysaa in groundka, dhulka ay ka dagaalamaan American troops, ciidamada Maraykanka? Waxa uu leeyahay may, laakiin waxaan rabaa buu yidhi haddii la dagaalamayo inay ragga iska hor yimaadaan, dadka isdagaalaya, dagaal rageed inuu dhaco oo la isfara saaro oo si nool oo raganimo leh inta la isu hor yimaado dhagaha la iska garaaco. Meesha wax la tuutuurayo dagaal nool ma ahan buu leeyahay. Macnaha anaga we don't see that as a fight, dagaal uma naqaano, fulinimo u aragnaa buu leeyahay.
Ila daawo waraysiga safiirka.
Soldiers. Right now, the Americans are attacking us from the air and then fleeing, and we do not have access to them. We know how to access the Americans. If they come, it will be good and appropriate because then our war will become land based and manly. In a land war, the Iranians are zealous. Iran will not allow its territory to be in the hands of anyone else, and the Americans will definitely cause many deaths.
Wait, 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 wait. You're saying you welcome? I'm hearing you say that you would almost welcome a U.S. invasion of Iran. Is that what you're saying?
Our answer is that if you want to enter Iran, it is no problem, but we will definitely fight you like men. We are not telling them to come. We are not looking to kill. But if someone invades our land and thinks that they can easily take Iran, they are mistaken. Iran is not a conquerable land, and American soldiers will definitely suffer a great calamity, and I do not know if they will be able to remove the bodies of American soldiers from the region. This decision is up to the Americans. Iran does not joke with anyone.
Waxa uu leeyahay Maraykanka hadda waxay nagala dagaalamayaan dhanka hawada, dagaal hawada cirka ayaa socda buu yidhi. Taasna ciidamadooda meel aan ka gaarna ma lahan, laakiin waxaan rabnaa buu yidhi inay dhulka soo galaan oo aan dhulka ku dagaalano si aan ciidamadooda fursad ugu helno. Wariyihii wuu yaabayaa. Are you welcome US to Iran? U.S. invasion? Invasion waxaa la in dal la farageliyo oo lasoo galo. Inay dalkiina qabsadaan ma ugu casuube? Mayuu dhahay, laakiin waxaan rabaa buu dhahay inaan dagaalano, si caadi aan u dagaalano. Ma u malaynaya buu dhahay xitaa meydka ciidankooda inay fursad ay ku qaataan ay heli doonaan. Iiraaniyiintu waa dad dagaalama buu dhahay, waa dad aan ogolaanayn dalkooda in la qabsado ama lasoo galo. Marka annaga ma rabna inaan cid dilno ama cid aan dhibaatayno, laakiin cidna kama yeelayno inay dalkeena kusoo xadgudubto. Waxaa u moodaa dagaalkan inuu taariikh qorayo, waqti badan uu wax badan oo laga sheekeeya waayada dambe ay qormayaan. Waana dagaal Maraykanka qorshe la-aan uu galay, waana dagaalkii ugu halista badnaa ee waqtiyadii ugu dambeeyey dunida soo maro. Saaxiibada qiimiga laho, barnaamijkii habeennimo oo caawa aad kala socoteen Kow Somaali Media guud ahaan waa inaga intaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka midka xigo, nabadgelyada Ilaahay dushiina haata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si aad u hesho internet xawaaro sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaaro sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212#.